Aadan Yabaal meelaha la qabsaday oo Shabaabka qabsaday hadda Aboorey oo kaleba ayay.
Qoraalkan waxaa barihiisa bulshada sida Facebooka ee soo dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo markaasi kaga hadlay dagaaladii maalmihii aynu soo dhaafnay ka dhacay deegaanada Aadan Yabaal iyo weliba deegaano kale oo la halmaala, halkaas oo ciidamada dowladda ee Soomaaliya ay ka soo baxeen. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida laga filayay warqadan ma uusan usoo qorin, oo si ka duwan markaas sida dadka ay rajeynayaan ama sida ay filayeen si ka duwan ay noqotay warqadan, oo waxay noqotay waxay sugayeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi dowladda haatan jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo uu markaasi ku mucaarado, uuna ku sheego in ciidamadii lasoo jebiyey, in Aadan Yabaal halka lagu magacaabo ee dowladda lagu soo jebiyey ayna ka soo carareen. Waxyaalo noocaas ah ay sugayeen dadka intooda badan, balse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidaas si ka duwan warqadda usoo qoray, fariin sidii la filayay si ka duwanna soo gudbiyey, oo waxa uu taageeray ciidamada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay iska gadayaan arrimo raqiisa oo dadka shacabka ay ka gadayaan, arrintaasina ay dadka shacabka aysan aaminin oo ay ku kalsoonaadaan ciidankooda. Warqadda uu soo qoray aynu isla arkayna. Saaxib yaal, dhammaantiina soo dhawaada, dhammaantiina muuqaalkan la higreeya, dhammaantiina saaxib yaal si sheegreeya oo markaasi la wadaaga asxaabteena si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Waa mahadsantiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadka badan inta waxay ku haystaan in uusan mucaarad ahayn, maadaama uu haddana uu mucaarad yahay. Waxaa markaasi lagu ammaanayaa in sidii Xasan Sheekh Maxamuud uu waagii uu mucaaradka ahaa xilkana uu hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wax walba oo Farmaajo dowladdiisa ka qaldamana si qaldan uu u dhigi jiray, oo uu markaasi negative ahaan uu dhankaa ka soo leexin jiray, oo weliba isaga oo si direct u sheegi jiray Xasan Sheekh Maxamuud waagii uu mucaaradka ahaa. Balse Farmaajo hadda arrintii mucaaradnimada si kale ayuu u dhigay, oo waxa uu noqday mucaarad wax dhisaya. Warqadda sidan ayuu markaasi usoo qoray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo: Shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa inay ka feegjignaadaan dacaayadaha raqiiska ah ee argixisadu ay ku doonayaan inay markaasi ku sumcad dilaan ciidamadeena geesiyaasha ah, kagana been sheeganayaan waaqaca dhabta ah ee ka jira Soomaaliya, in ciidanka qaranku ay magaalooyin tab iyo xeel dagaal ay uga soo baxeen. Micnaheedu waaqica dhabta ah ee ka jira Soomaaliya, ayuu yidhi, in ciidanka qaranku ay magaalooyin tab iyo xeelad dagaal ay uga soo baxaan micnaheedu ma aha in laga adkaaday. Sidaas darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ciidanka qaranka la garab istaagaan hiil iyo hoo intaba, taasoo keeni karta in ciidanku ka guuleystaan cadowga. Waxaa hubaal ah in ayada oo ciidanka la dhisayo haddana laga guuleysan karo kooxaha nabaddiidka ah, sidii hore u dhacday sanadihii 2018-kii ilaa sanadihii 2020-kii kii hore, oo ayadoo ciidanka dhismihiisa ee lagu dhex jiro haddana ay noo suurta gashay inaan argixisada ka xoreyno magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin Marka, Janaale, Awdhiigle, Bariire, Sabiib iyo weliba Caanoole. Hoggaanka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaan ugu baaqayaa inay mudnaanta koowaad siiyaan danta guud, xaqiijinta xasilooni siyaasadeed, adkeynta midnimada, wadajirka iyo weliba madaleynta dastuur iyo doorasho wada ogol ah, taas oo lagu gaari karo dhammaystirka dowlad dhiska dalka. Saaxiibada caalamka ee sida hagar la-aanta ah uga qayb qaadanaya soo kabashada dalka, dhismaha ciidamada qaranka iyo weliba ee dagaalka ka dhanka argixisada, waxaan ku dhiirigelinaynaa inay xoojiyaan taageeradooda iyo weliba garab istaagga ee shacabka iyo dowladda ee Soomaaliyeed intaba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka war-saxaafadeedkii uu arrintaasi kaga hadlayey halkan ayuu kusoo gebagabeeyey, isagoo markaasi ku taageeray ciidamada Soomaaliya in ay markaasi dagaal kala hortageen argixisada Al-Shabaab, in xeelad dagaal ay ciidamada halkaas uga soo baxaanna aysan ahayn wax dhaliil leh.
Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxa uu taageeray hadalkii dowladda oo ahaa in halkaas xeelad dagaal looga soo baxay, arrimahaasina aysan ahayn arrimo saa u badan oo markaasi dhib leh. Muuqaalo arrimahaas ku saabsan, saaxiibayaal, aynu isla daawan iyo weliba dagaalkii Aadan Yabaal lagula galay Al-Shabaab.
Aadan Yabaal meelaha la qabsaday oo Shabaabka qabsaday hadda Aboorey oo kaleba ayay ka mid tahay. Way ka weyntaho, waa degmo, waa runtaha, laakiin dee yani guushu maalin walba gacantaada kuma jirto. Adoo hadda ma is leedahay taliyihii xoogga meel uu joogo iyo saraakiisha ka hooseysa in ciyaar ciyaar looga baxa ma u malaynaysaa? Maya, ma looga bixin.
Waa lagu jabay.
Waa lagu dagaalamay, xoogaa loogu dagaalamay, haddana de gacantu waa isgaadhaa sidaan xogtan hayo.
Marka Al-Shabaab xoog bay kula wareegeen.
Dabcan dee khiyaamooyinay suubiyeen. I don't know waqtiga la galay meeshana waa habeen saan qiyaasayo. Cidda Shabeellada Dhexe shidaynaysa, hadday siyaasi tahay iyo hadday ganacsado tahay iyo hadday qof xil haaya tahay, muwaadin Soomaaliyeed tafarta ku taagno tilaaba laga qaadi karaa.
Shalay mar aad shir ka hadlaysay Muqdisho ka dhacay oo arrimaha Shabaabka iyo sidii looga dagaalami lahaa lagu abaabulayay, waxaad sheegtay Shabaabku mararka qaar idinkoo eryenaya inay idinka dhex galaan qabaa'ilaad Soomaaliyeed.
Of course.
Qabaa'ilaadkaas waa kuma?
Fiiri, waxaa warka aad raadinaysa aniga waa fahansana, saas uma dhehen. Haddaan gacan lagu dhufan hoteelkaana imanaya Muqdisho iska dha. Haddaan gacan lagu dhufan oo aan laga hortegin, ma fahamta adig? Haddaan laga hortegin oo aan lala dagaalamin, meel walba way tegi karaan. Laakiin hadda iima muuqato Shabaab inta isu soo urursada gobollada Soomaaliya dhan soo qabsada Muqdisho iman karaya. In itaalkoodu intaa dhan yahay uma malaynayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno u qaabilsanaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee arrimaha ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, mudane hogaamiye Cali Jeyte Cismaan, oo sidoo kalena horey uu ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Sidaad la wada socotaan, hogaamiye Cali Jeyte Cismaan waxa uu ku suntan yahay howlgallada dib loogu xoreynayo dalka ee ka socda guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle. Khaasatan waa ninkii bilaabay in hurmuud uu u noqdo in beelaha Soomaaliyeed ay Shabaabku ay iska dhicin karaan. Hogaamiye, sharaf bay noo tahay inaan ku wareysano. Marka ugu horeysa, kusoo dhawo telefishinka Shabeelle. Waa mahadsan tahay. Waxaad hadda ka timid dhowaan gobolka Hiiraan, howlgallaa ka socda. Bal guulaha ciidanka deegaanka iyo kuwa qaranka oo isgarabsanaya ay gaareen, bal wax yar noo sharax iyo howlgalladii ugu dambeeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Telefishinka
Habac dowladda ka jira dhexdeeda ayay ku dhacday in la qabsado Aadan Yabaal.
Degmadaas Aadan Yabaal oo mataqaanaa muxuu ahaa hadda la leeyahay bay xoogga saareen usbuuci dhoweyd. Degmada Aadan Yabaal markay culayskaas saareen dhammaantood, ciidanku wuxuu ku qasban yahay inuu dib u gurasho xeelad dagaal sameeyo si uu, maxaa la yidhaahdaa, uu isu abaabulo oo u waxeeyo.
Maya, loogama bixin xeelo dagaal. Sideedaba dowladi xeelo dagaal argixisa meel loogama baxdo, jabhad meel looma banneeyo. Xeelo dagaal waxaa isu isticmaalaa waa laba dowladood iska soo horjeeda oo wasiirku waa uu yaqaanaaye dee xukuumaddu difaacaya, annagana shacab buu noo qabay, annagu shacab maahin. Xeelo dagaal jabhadi ma leh. Jabhadu waxay leedahay in layska dhacsho, sababtoo jabhaddu meeshay qabsato khayr u geli mayso. Shacabkay qabsadeen waa laayeen, nabad waxay dadkii ay qabteen waa meedyahay soo bandhigeen iyagoo qowracaya, iyagoo maaragtay dadkii ihaanaysan.